Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka oo xilligan oo kale aad ka daawataan Somali Cable. Barnaamijkuna waxa uu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Isbitaalkana sidoo kale waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiiro kala duwan oo isugu jirta Soomaaliya, ajaaniib, iyadoo isbitaalkan uu noqonayo mid looga maarmi doono howlihii caafimaad ee dadka Soomaaliyeed u aadi jireen wadamada dibadda. Waxaana sidoo kale laga ogol yahay qofka haysta kaarka ceymiska inay tahay inuu soo gaari karo isbitaalkan Macow Aweys International ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaana ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo ku takhasusay cudurrada kala duwan. Waxaana rajaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo dabcan doonayay in dhakhtarku mar kale dib ugu soo laabto magaalada Nairobi ay ka faa'iideysan doonaan waqtiga uu joogayo dhakhtarku magaalada Nairobi, gaar ahaan isbitaalkiisa Macow International Aweys ee ku yaala xaafadda Islii. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanada shaashadeeda kaaga muuqda wixii faahfaahin ah oo intaasi dheer. Barnaamijka caawa aan uga hadlayno hormoonka ama tayroodka waxaa nagala qaybgelaya oo aan u mahad celinayna waqtigiisa qaaligana mar walba barnaamijkan kusoo bixiya si tala caafimaad oo u siiyo dadweynaha Soomaaliyeed, dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku toddobaad sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Mar dhow ayuu dib uga soo laabtay magaalada Nairobi. Sidaad ogeedeenba, wuxuu ku sugnaa dhakhtarku magaalada Muqdisho, isbitaalkiisa ku yaala halkaasi ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiintan oo shaqeynaya. Waxaa halkaasi ku sugan dhakhaatiiro kala duwan. Haddii aad doonaysidna waad gaari kartaa, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadeeda kaaga muuqda. Balse iminka dhakhtarku wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, gaar ahaan isbitaalkiisa Macow Aweys International ee ku yaala xaafadda Islii. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashadeeda kaaga muuqdo. Doctor, kusoo dhow mar kale barnaamijka caafimaadka Soomaali Cable.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar, wacyigelin, ogeysiis, wax walba aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahiyow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan las joogo aan dib ugu soo noqday, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adigana aad iyo aad umahadsan tahay, doctor. Waxaa jiray dad badan oo dabcan nala soo xiriirayay oo na weydiinayay waqtiga aad soo laabanayso. Hadda dib ayaad usoo laabatay, bal dib u soo laabashadaada iyo safarkii aad ku tagtay Jarmalka iyo Muqdisho aad muddo ku maqneed, bal faahfaahin naga sii kooban.
Cabdulaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan intaas ka baxno aan dib ugu soo noqdo su-aashaada, Cabdulaahi o alxamdulilaah, Ilaahay wuu nagu saba nabad celiyey. Aniga hadda Muqdisho ayaan waxaan joogay muddo aad u fara badan, 3 bilood ku dhow dhow. Marka hal wiig ayaan dib usoo noqday, haddana dibaan u noqday, laakiin hadda 3 wiig waxaan jiray magaaladan maaragtay dalka la yidhaahdo Jarmanka, magaalo meel la yidhaahdo Oldenburg oo Bremen meel la yidhahdo u dhow northka. Meeshaasaan 3 wiig soo joogay. Dadna waan soo arkay meeshaas laftooda, dad waan kusoo arkay, laakiin 3 wiig ka badan ma aanan joogi karin. Maxaa dhacay dhe, meeshaan iyo Soomaaliya ayaanba wax badan, shaqo badan noo taala. Ilaahay inoo fududeeyo. Marka waxaan rabaa, Cabdullaahi, inaan kuu sheego waqti xaadir ah waxaan ku sugnahay magaalada Nairobi. Cisbitaalkayga waa layga heli karaa Eastleigh 10 Street, Macow Aweys Cisbitaal International la yiraahdo ayaan meeshaan ayaan joognaa, 10 Street. Qofkii doonaya wuuna iman karaa. Weliba meesha lafteeda 10 Street, Mau Aves Plaza baa la yidhaahdaa, waa la iman karaa. Qof allaala qofkii danaynaya waa joogaa ilaa muddo cayiman waa joogayaa cisbitaalkan. Ayaan arki doonaa bal xaalkiisa inaan furno ayaan isku dayayaa.
Waan rajaynayaa in xogtaasi faahfaahsan oo dabcan dadka siisana daawanaya inay ka faa'iideysan doonaan waqtiga kooban oo dhakhtarku uu joogi doono, oo dabcan dad badan ay nala soo xiriireen. Waan rajaynayaa inay isdiiwaangelin doonaan dadka doonayana ay soo gaari doonaan isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Isbitaalku wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka.
Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaana halkan ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan, iyadoo sidoo kalena halkan ay ka howlgeli doonaan dhaqaatiir isugu jirta Soomaaliya, ajaanib. Isbitaalkan wuxuu noqonayaa isbitaal looga maarmi doono howlihii caafimaad ee dadka Soomaaliyeed ee u aadi jireen wadamada dibadda. Haddii aad ku sugan tahay dalka Soomaaliya ama dal kale oo dabcan aad u baahan tahay fiisaha dalkugalkan waddankani Kenya, isbitaalka Macow Aweys ee maamulkiisa wuxuu idinka caawinayaa sida aad dhaqso u heli laheedeen fiisahaasi oo aad ula kulmi laheedeen dhakhtarka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka, sidaad ogtihiin baa sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay oo usoo guuray Africa, gaar ahaan isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Sidoo kale waxa uu dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi, isagoo ka shaqaynayay maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo isbitaal ku yaala. Waxaana iminka halkaasi ku sugan dhaqaatiiro kala duwan oo dabcan waad gaari kartaan isbitaalka oo uu shaqaynaya. Sidoo kale isbitaalkan Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, uu shaqaynaya 24-ka saacadood, iyadoo ay ka howlgelayaan dhaqaatiir kala duwan oo horkacayo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Waxaan rajaynayaa muddada kooban oo dhakhtarku uu joogo inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad soo gaari doontaan. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada iminka shaashada idinkaga muuqda. Goordhow dib ayaan isugu soo laaban doonaa haddii eeba ka raali noqdo barnaamijkaan uga hadlayno caawa tayroodka oo aan rajaynayo inaad ka faa'iidaysan doontaan, balse waxaan jeclahay inaan iminka idinku soo dhaweeyo ogeysiis kooban oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Boqor weeye Ilaah addoommadiisa baxnaanshay intii unba bukaan ahoo cudur uun labistooda iyo guud ahaanba bulshooy bishaaraan sidaaye, idinkuna bilkhayr dhaha. Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, waxa uu dib ugu soo laabtay isbitaalkiisa Macow Aweys International ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street.
Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed oo meel kastaba ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan hadda ku sugnahay maanta wixii ka bacdi ah oo laga helayo magaaladan Nairobi, Eastleigh, 10 Street, Macow Aweys Hospital, maaragti International Hospital la yidhaahdo, in laga heli karo 10 Street, magaalada Nairobi, Eastleigh. Waxaan leeyahay Soomaalida joogta Kenya meel kasta ay joogaanba, North East oo dhan, ku soo dhowaada. Aniga diyaar baan halkan ku ahay, ayaamahan waa joogayaa, waqti cayiman baan joogi doonaa. Waxaan rabaa halkan inaanu sheego, waxaan hadda ayaamahan ku tala jiraa, hadday noo suuragalaan, inaan cisbitaalka oo Macow Aweys Hospital International aan furi doono, aan xiriga ka jari doono hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaan rabnaa cisbitaalkan inaan looga fursad helo bannaanka wixii tegi jiray, wixii bannaanka aadi jiray, inay fursad u helaan inay yimaadaan magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay hadda marka runtii la sheego, cisbitaalka waxaa qeyb aan laga helayn ma jiro. Marka la yidhaahdo neerfaha waa laga helayaa, marka la yidhaahdo ilkaha waa laga helayaa, marka la yidhahdo indhaha waa laga helayaa, marka la yidhahdo xagga dumarka waa laga helayaa, marka la yidhaahdo sanka iyo dhegaha iyo afka waa laga helayaa, caruurta, dumarka ma aragtay dhibaatada qaba ama kuwa dhalaya ama kuwaan dhalaynba ama oo dhibaato badan qaba, kuwa la qalaya ama operationka la gelinaya, wax kasta waad helaynaa. Lafaha waxaan rajaynayaa weliba takhaatiir oo hadda waxaan lasoo kulmay lafaha oo qalitaanna sameynaya, waxba la sameynaya, noo imaanaya. Takhaatiir kale aan soo la kulmay ilmaha abuuraya, laftigoodu way imaanayaan, ilma abuurka xataa waa laga helayaa. Adiga wax aan laga helayn hadduu Alla abuurta oo Alla idmo ma jiro. Cisbitaalka waa laga heli doonaa markaan furno kadib, wax walba diyaar bay yihiin insha Allah.
Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban ee ka faa'iidayso wakhtigaasi. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda idinkaaga muuqda. Hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan, waxaana uu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi toddobaadkan. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxauna shaqeynaya isbitaalkan 24-ka saacadood. Waxaa lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka oo dabcan ah qalabyo kala duwan oo lagu baarayo cudurrada kala duwan. Sidoo kale daaweyn casri ah oo dabcan laga keena wadanka Jarmalka ayaa isbitaalkan diyaar idinkugu yihiin. Waxaana dhaqaatiirada halkan ka howlgala horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dad badan oo doonaya inay isbitaalkan ay soo gaaraan oo muddo sugayay dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, waxaan ogeysiinaynaa in dhakhtarku uu ku sugan yahay halkan oo iminkaba shaqada uu ka wado isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Sidoo kale dadka ku sugan dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, waxaan idiin sheegaynaa in isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta uu shaqaynayo, idinkoona halkaasi gaari doontaan. Balse iminka dhakhtarku waxa uu Ku sugan yahay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi. Haddii aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho ama dal kale oo aad doonaysid fiisaha dalkugalka waddankani Kenya oo aad u baahan tahay inaad dhakhtarka aad la kulanto, maamulka sare ee isbitaalka Macow Aweys wuxuu idinka caawinayaa in muddo kooban aad ku heshaan fiisaha dalkugalkani waddankani Kenya, si aad u heshaan adeegyada aad doonaysaan inaad isbitaalkan uga imaadaan. Sidoo kale isbitaalku wuxuu noqon doonaa dhowaan in looga maarmi doono howlihii caafimaad ee dadka Soomaaliyeed ay u aadi jireen wadamada dibadda, marka la fiiriyo qarash ahaan, waqti ahaan iyo sidoo kale af Soomaali ahaan oo aad u baahan tahay turjubaan aadna u baahnayn oo luqadaadii hooyo lagugu adeegayo. Barnaamijka ayaan dib isugu soo laabanayna. Doctor, mar kale aada umahadsan tahay. Bal marka hore intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan jeclaa horta inaad faahfaahin naga siiso xaggee wax marayaan cudurka coronavirus, hoos muu dhacay oo ma laga yaabaa inuu dhowaan dhammaado? Maxaa xoga haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad mar kale ayaan ku mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga aan rabnay inaan ku bilowno caawa, coronavirus ama COVID-19, sidaan u sheegaynay sanadkii hore bishii December baan bilownay, ilaa hadda waa wadnaa wacyigelin iyo talo iyo wax walbaan ka siinaynaa, talo dhakhtar. Marka waxaan leeyahay horta cudurkan waa cudur dilaa ah, cudur fudud ma aha, waa cudur aad iyo aad u adag, aad iyo aad u adag. Hadda sidii tilaalka loo keenay xoogaa waxaad u moodaa inuu hoos u dhacay. Ha u dhaco, ma xuma. Marka tilaalkan oo weliba qof walba oo Soomaaliyeed aan tala ku siinayo tilaalkaas inuu qaato. Bal tilaalka ka hor waxaan leeyahay Soomaali meel kasta ay joogtaba, horta cudurkan wuxuu leeyahay kahortag, dabadegiisa waa dhib badan yahay. Haddii uu cudurkaas ku haleelo, uu kugu dhaco, laba nuuc unbay noqonaysaa: ama wuu ku dilayaa oo waad u dhimanaysaa. Haddii aad ka badbaadana waxbuu kuu reebayaa. Wuxuu kugu reebaya waxaa ka mid ah sambabka oo dhibaato kaa gaara, wadnaha oo dhibaato kaa gaara, beerka oo dhibaato kaa gaara, caloosha oo dhibaato kaa gaarta, lafaha, murqaha, neerfaha. Adig wax kuu badbaadaya ma jiraan. Meel kasta laga qabsanayaa, ma noola mana dhiman baad noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya cudurkan in laga hortago ayuu ku fiican yahay. Kahortagiisana waxaa ay ku wanaagsan tahay afkaas inaad ka xirato, sanka iyo afka inaad xirato, gacnahaaga inaad dhaqato, bulshada isku imaanaysa faraha badan inaad iska ilaaliso, allabariga iyo arooska maaragtay inaad iska ilaaliso. Taasaa ugu muhiimsan. Haddii aad aadayso meel bulsho joogta, sankaaga afkaaga xiro, salaan gacanna ha samaynin. Qof hindhisaya ama qunfacaya ama duufka ka daadanaya haddaad aragtana ka carar oo ka dheerow. Horta intaas waa tan wacyigelinta coronavirus. Hadda sida la ogyahay coronavirus waxay maraysaa mutationkii afaraad buu maraya. Waa tii uu mataqaanaa kii koowaad sanadkii hore u ahaa, mid labaad baa soo baxay, ka saddexaad waa kii Ingiriiska ka yimid, kii afaraad Hindiya uu ka yimid oo Delta virus aa la yidhahdaa. Delta virus Hindiya ka yimid, hadda Yurub uu joogaa, UK si fiican buu ugu jiraa, Yurubtii kale ayuu weli ku saaqaya, uu ku badanayaa. Yurubtii kale hadda ayuu ku saaqayaa. Waxaa hadda la sheegaya, Cabdulaahiyow, Delta virus plus ayaa soo baxay hadda week gudaheed ayuu soo baxay oo Hindiga ka soo bilowday laftigiis, oo asiga laftiisa xooli u socda. Wuxuu kaga gedisan yahay kii hore. Kii hore wuxuu ahaa dadka waaweyn ayuu u darnaa, dadka sokorta qaba, dhiigkarka qaba, keliyaha la dhaqo iyo wixii lamid ah, iyo dumarka uurka leh iyo waxaas u daraa. Kan hadda caruurtii iyo dhallinyaradiibuu hadda eber ka dhigaya. Marka weliba Delta virus plus weli lama ogaa. Hindiya waa lagu dhammaaday eber, Brazilia waa lagu dhammaaday, hadda adduunkii oo dhan dhibaato fara badan buu ku hayaa. Ilaahay wuxuu u gargaaray Soomaaliya. Aniga hadda Soomaaliya markaan jiray 4 wiig ka hor, runtii xoogaa yar waxaad u moodaa inuu hoos ugu degay. Wax kalena maahane, safar badan ma qabno annaga, dad badan nooma yimaadaan, dayuuradaha noo yimaado ma badna sidii Kenya oo kale oo Yurub oo dhan dayuuradooda kasoo dega. Marka meel kastay ka imaanayaan, Hindiya ka imaanayaan, laakiin hadda Hindiya waaba macmaa joojiyeen, way iska celiyeen. Marka Delta virus plusa soo baxay. Cabdullaahi oo ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa halkan inaan u sheego tilaalada ee jira oo ka mid ah Pfizer BioNTech, oo ka mid ah Moderna, oo ka mid ah Johnson and Johnson, oo ka mid ah AstraZeneca, oo ka mid ah Sputnik. Sputnik waxaa laga helaa Eastiga Russia iyo wixii Eastiga, dhulalka Eastiga. Haddii aad ku nooshahay Soomaali ahaan dhulkaas, Sputnigaada qaado, ha dhaafin. Maxaa dhacay? Faa'iida maahana khasaara ma laha tilaalka haddaad qaadato.
Anigaan adii jeedaan laba tilaal waa qabaa. Soomaaliya Muqdishoan ku qaatay laba tilaal oo AstraZeneca. Dhibaatana ay maanta hayso ma jiro. Waxaa laga joogaa 4 wiigaa laga joogaa markii igu dambeysaan qaatay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, yaa laga jixin jixin, waxaasaa laga arkaya, waxaasaa laga helaya, waxaasaa laga helaya. Qasab maaha 1% ama 2 ayaa ku jira in wax laga helo. Adiga maaha qasab inaad noqoto kii laga heli lahaa. Marka ha lagu dadaalo tilaalkii in la qaato.
Aada umahadsan tahay. Waa rajeynaya taladaasi wanaagsan oo dhakhtarku bixiyey oo ku saabsan talooyinka ku saabsan cudurka coronavirus iyo sida looga hortegi karo iyo talooyinkaasi wanaagsan. Waan rajeynaya in dad badan oo barnaamijka daawanaya ay ka faa'iideysan doonaan. Intaasaan uga soo gudubno inta taladaasi ku saabsan. Doctor, barnaamijkan caawa uga hadlayno thyroidka, dad badan ayaa laga yaaba inaysan fahansanayn thyroid wuxuu yahay. Bal marka hore thyroid muxuu yahay?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Topic-ga caawa aan ka hadlayno waa runta, dad badan ma fahamsana thyroidka wuxuu yahay. Aniga waa arkaa Soomaali fara badan, aniga thyroidkan soo maqlay dalkaasayto ay ogolaa aan laga baaraan rabaa, dadaan biska ogeynba oo cirkaska maraya bahalka thyroidka. Cabdulaahiyow, afar nooc buu u kala baxaa, shan baan iraahdo weliba. Shantaas nooc waxaa waaye, midna waxaa leedahay high thyroid, waa badan yahay. Midna low thyroid baa leedahay, waa yar yahay. Midna waxaa la yidhaahdaa goiter, waa bisha inta soo buuranayso oo say u badan tahay markii buurka uu zaa'id noqdo qalitaan in la galo oo baruurtaas in la jaro ay noqoto. Iyo waxaa jira mid la yidhahdaa Hashimoto thyroiditis oo infection ah, autoimmune disease la yidhahdaa oo infection ah. Intaas ayaa jirta. Kaasna waxa waaye wixiisa waa iska fudud yahay. Dhiigga haddii lagaa qaado oo dhiiggaaga la fiiriyo, waxaa dhiiggaaga laga ogaan karaa high inaad qabto, low inaad qabto. Goiterka lama ogaan karo, waxaa lagu ogaan karaa keliya markuu takhtarka ku arko, ku fiiriyo oo ku arko ayaa lagu ogaan karaa. Marka say u badan tahay hadduu goiterka uu weyneyn, daawaa jirta aan laga helinba Afrika lagamaba helo, laakiin alxamdulilah waa laga helaa. Daawadaas haddii lagu siiyo wuu kaa degayaa. Daawadaas Jarmankaa laga helaa. Daawadaas haddii lagu siiyo bahalka bararka dhan dib uu noqonayaa, wuu degayaa, aad iyo aad buu kaaga degayaa adoon lagu qalin. Laakiin badi kuwaas hadday isku sii dayayaan qalitaanay galaan. Hashimoto thyroiditiska la yidhaahdana waxa waaye dumarka uurka leh ayaa ugu badan, autoimmune disease la yidhahdaa, thyroid oo markii uurka aad qabto uu soo yimaado weeyaan. Afartaas nooc ay u kala baxaan. Afarta nooc marka dhiiggaas haddii la baaro oo computer la saaro, dhuunta la fiiriyo, wixii waa la ogaan karaa, waa wax la daaweyn karo. Ilaah baa dawo iska leh, dawo Ilaaha leh, waa la daweyn karaa marka haddii la ogaado. Marka haddii aan kaaga waramo high thyroidka nooca uu yahay iyo sida dhibka uu adiga ku geysanaya iyo sida lagu garto inuu asaga yahay. Marka takhtarka u tagto, waxaa u sheegaysaa inaad habeenkii seexan karin. Waxaad u sheegaysaa in mataqaanaa dagaalkaaga uu fara badan yahay. Waxaad u sheegaysaa mataqaanaa in welwel mar kasta welwel kugu jiro, aad iska kacsan tahay, gudaha aad ka hurayso, wax ku haystana aadan ogeyn. Waxaad arkaysaa shaqo fara badan, orod fara badan. Waxaad arkaysaa kaadi fara badan, shuban ayuu leeyahay. Waa kan sareeya oo high thyroidka la yidhaahdo. Marka haddii uu bahalkaas aad isku sii dayso, sokoruu kugu dhalinaya iyo dhiigkar, wadnahuna wax gaarsinaya, wadna garaac fara badanna uu leeyahay. Waa high thyroidka. Ma hurdi kartid habeenkii oo dhan, warwadaa ku haya, ma seexanaysid, hurdadii baa kugu yar. Waxaa kuu soo haray kan low thyroidka la yidhaahdo. Low thyroidka waxa waaye meesha fadhiisatid kama soo kici kartid, bakeeriga shaaha ku cabtid ma qaadan kartid, barar aan mataqaana oo iska buur buurnaana ku imaanaysa, cayilaa ku imaanaya, aad meel ka yimid aadan garanayn, cuntadiina aadan cunayn, daal fara badan, gacnaha dhididaya, dhidid fara badan, iyo adiga dhan mataqaanaa waa qof daalan oo 24 saac daalan ayaad naqanaysaa. Waa kan hooseeya. Labadaas saasay ku kala gedisan yihiin. Wadna garaac waa leeyahay, shuban waa leeyahay, kaadi fara badan waa leeyahay, waa isku kuwaas waa iswada leeyihiin. Goiterkaa kuu soo haray waxba ma dareemaysid, bas bararkaasaa dareemaysa. Waxaana kusoo bararaya, dhuuntiyaa kusoo bararaysa, inta dhan waa buuxsamaysaa. Marka qaaraa inta isku daayaan, inta dhan soo buuxsamaysa. Kuwaas qalitaan maahan, wax kale male. Dee ciijisaa ku imaanaya, waa lagu ceejinaya habeenkii o dhan, waa ceejismaysa. Kaasna kaas wuu leeyahay. Kan Hashimoto thyroiditiskana lamaba gartaba, laakiin markii qofka uurka uu leeyahay ayaa la fiiriyaa inuu jiro.
Waxa autoimmune disease la yidhaahdaa, sidii kan low thyroidku u shaqaynaya.
Okay, doctore, haddii sida aad sheegtay, haddii gabadha intaysan uur yeelan ka hor oo thyroidkaas ay qabto, uur ma yeelan kartaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aal aad iyo aad u wanaagsan waaye. Ma qaadi karto uur haddii aad hormoonkaas uu qaldan yahay. Wuxuu qaldayaa kuwii kale oo dumarka. Kaas wuxuu ka mid yahay laftigiisa. Ninka ragga laftigiisa waa saas. Hadduu thyroidka ka qaldan yahay, ma dhali karo asiga laftigiisa. Marka kaas dumar iyo ragba way u wada siman yihiin. Bahalkan thyroidka la yidhaahdo badi lama garto. Dakhtara u tegaysa, waxaad leedahay: "Aniga 3 sano ayaan xaaskayga la noolahay, ma dhalaayo." Hormoon lama baaro, wax lama baaro, shaah waa lagaa baaraa, dhiigaa lagaa fiirinaa, daawaa lagu siinaya. Ma suuragelayso. Hormoonkaaga in la fiiriyo waay oo la ogaado war hormoonka maxaa ka qaldan, in la fiiriyo thyroidkaas laftigiisa maxaa ka qaldan, shahwadii la fiiriyo maxaa ka qaldan. Markaas ka bacdaa lagu sheegi karaa inaad tahay. Aniga Muqdisho dad fara badan aan ku arkay, raggii iyo dumarkii oo wada socda iyo yimaada. Aan iraahdo ninka ragga ah: "War qofkan waxay qabta male, adiga isbaar." Raggii markii la baaro, adigaa laga arkayaa ama thyroid ama shahwadii oo hoos jirta ama hormoonkii oo khaldan. Marka xagga haddii dhinacaas ka daaweysid, finish. Markaas ka bacdi hadduu Ilaahay ubad siiyo, waa la helaa ubad. Ubad Ilaah baa bixiya, ma garatay? Marka saas ayay ku kala gedisan yihiin.
Waad mahadsan tahay. Dib ayaan kugu soo laabanaynaa. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Barnaamijkuna si gaar waxuu idinkaaga imaanayaa magaalada Nairobi, gaar ahaan isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxuu shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaa isbitaalkan lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii. Isbitaalkan waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan oo isugu jirta Soomaali iyo dad kale. Dabcan waana rajaynayaa in aad isbitaalkan ka faa'iidaysan doontaan waqtiga kooban oo dhakhtarku uu joogayo. Dad badan ayaana la soo xiriiray oo dhakhtarka raadinayay. Waana rajaynayaa muddada kooban oo dhakhtarku uu joogayo inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa. Sidoo kale isbitaalka International Health Center uu ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta uu shaqeynayaa. Waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiir kala duwan. Sidaa dabcanba aad ogtihiin, dhakhtarku wuxuu bilooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Haddana waxa uu ku sugan yahay oo ka howlgelaya isbitaalkiisa Macow Aweys International ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waan rajaynaya muddada kooban oo dhakhtarku uu joogayo inaad ka faa'iidaysan doontaan. Shaqaalaha Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, waxaan rajaynayaa inaad mar walba aad soo gaartaan inay si fiican idinkugu shaqeeyaan. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Dhakhtarku sanadadii ugu dambeeyey wuxuu u soo wareegay Africa, gaar ahaan isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Waxaana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan waqtiga uu dhakhtarku uu joogayo. Iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhoweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Boqor weeye Ilaah addoommadiisa baxnaanshay intii unba bukaan ahoo cudur uun labistooda iyo guud ahaanba bulshooy bishaaraan sidaaye, idinkuna bilkhayr dhaha. Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, waxa uu dib ugu soo laabtay isbitaalkiisa Macow Aweys International ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street.
Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed oo meel kastaba ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan hadda ku sugnahay maanta wixii ka bacdi ah, oo laga helayo magaaladan Nairobi, Eastleigh, 10 Street, Macow Aweys Hospital, maaragti International Hospital la yidhaahdo, in laga heli karo 10 Street, magaalada Nairobi, Eastleigh. Waxaan leeyahay Soomaalida joogta Kenya meel kasta ay joogaanba, North East oo dhan, ku soo dhowaada. Aniga diyaar baan halkan ku ahay, ayaamahan waa joogayaa, waqti cayiman baan joogi doonaa. Waxaan rabaa halkan inaanu sheego, waxaan hadda ayaamahan ku tala jiraa, hadday noo suuragalaan, inaan cisbitaalka oo Macow Aweys Hospital International aan furi doono, aan xiriga ka jari doono hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaan rabnaa cisbitaalkan inaan looga fursad helo bannaanka wixii tegi jiray, wixii bannaanka aadi jiray, inay fursad u helaan inay yimaadaan magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay hadda marka runtii la sheego, cisbitaalka waxaa qeyb aan laga helayn ma jiro. Marka la yidhaahdo neerfaha waa laga helayaa, marka la yidhaahdo ilkaha waa laga helayaa, marka la yidhahdo indhaha waa laga helayaa, marka la yidhahdo xagga dumarka waa laga helayaa, marka la yidhaahdo sanka iyo dhegaha iyo afka waa laga helayaa, caruurta, dumarka ma aragtay dhibaatada qaba ama kuwa dhalaya ama kuwaan dhalaynba ama oo dhibaato badan qaba, kuwa la qalaya ama operationka la gelinaya, wax Kasta waad helaynaa. Lafaha waxaan rajaynayaa weliba takhaatiir oo hadda waxaan lasoo kulmay lafaha oo qalitaanna sameynaya, waxba la sameynaya, noo imaanaya. Takhaatiir kale aan soo la kulmay ilmaha abuuraya, laftigoodu way imaanayaan. Ilma abuurka xataa waa laga helayaa. Adiga wax aan laga helayn hadduu Alla abuurta oo Alla idmo ma jiro. Cisbitaalka waa laga heli doonaa markaan furno kadib, wax walba diyaar bay yihiin, insha Allah.
Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban ee ka faa'iidayso wakhtigaasi. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda idinkaaga muuqda. Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijka toddobaadkan waxa uu si gaar idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaar ah isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaana iminka ku sugan oo dabcan halkan idinkala hadlaya dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyena usoo guuray Afrika, gaar ahaan isbitaaladiisa uu ku leeyahay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Bilooyinkii ugu dambeeyeyna ku sugnaa magaalada Muqdisho si uu ugu adeego bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Waxa uu iminka dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi kadib codsiyo badan oo uga yimid dad badan oo Soomaaliyeed oo doonayay inay mar kale la kulmaan dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys. Fursadaasi qaaligaana waa rajaynayaa in dad badan oo dabcan ku haminayay inay mar kale arkaan dhakhtarka inay ka faa'iidaysan doonaan. Dad waxaa jiray dabcan nala soo xiriiray oo qaarkood ay ka imaadeen Maraykanka iyo Yurub oo dhakhtarka raadinayay. Dabcan waa rajaynayaa in dadkaasina ay soo gaari doonaan isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waana rajaynayaa fursadaasi wanaagsan inaad ka faa'iidaysan doontaan. Sidoo kale dadka haysta kaarka caymiska ee NHIF na way soo gaari karaan oo halkan waa laga ogol yahay. Isbitaalkuna waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood. Sidoo kale isbitaalkan waxa uu yahay isbitaal si casri ah loo qalabeeyey, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabihii daaweyn laga keeno wadanka Jarmalka. Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan wadankani Kenya ama gobolada dalkani, aan idhaahdee Soomaaliya, ama wadamada kale ee Africa dabcan, ama Yurub ama Maraykan aan idhaahdee, way u fududahay dabcan inay ka maarmaan isbitaaladii ay u aadi jireen wadamada qaar oo dabcan dhaqaalo badan uga bixi jiray, luqad ahaan aan nagula hadli jirin, waqti ahaanna maaragtay dabcan halkan ay u fiican tahay. Waan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan fursadaasi qaaliga ah oo ah mid dahabi ah. Sidoo kale isbitaalkan waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiiro isugu jirta Soomaali iyo ajaanib, iyadoo qaarkood laga keenayo wadamada Yurub oo dabcan isbitaallo dabcan kale ka shaqeeya halkan, laakiin usoo guuraya si ay uga shaqeeyaan isbitaalkan Macow Aweys. Dhakhtarkuna mar walba wuxuu ku dadaalayaa in ummadda Soomaaliyeed loogu adeego sida ugu wanaagsan. Waana rajaynayaa inaad fursadaasi ka faa'iidaysan doontaan. Barnaamijkan dib ugu soo laabano, doctor, aan uga hadlayno tayroodka. Doctor, cudurkan maadaama dhibaatadiisa aad sheegtay inay aada u badan tahay, caruurta ma ku bilaaban karaa? Intay yaryar yihiin cudurka ma ku dhici karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa. Maasha Allah baan ku leeyahay, maasha Allah. Annagaa ba ilownayba, caruurtii baan hilmaanay. Caruurta wuu ku dhici karaa, 7 jir ayuu ku bilaaban karaa, 7 jir, 8 jirkuu ku bilaaban karaa. Laakiin waxaa ugu badan oo cudurkan uu bilowdaa markii caadada ay bilaabanayso ama ninka ragga uu doob noqonayo, 12 jirka, 13 jirka, markaas ayuu u badan yahay uu bilowdaa thyroidka dhibkiisa. Laakiin waa la arkay 7 jir iyo 8 jir iyo waa la arkay oo qaba cudurka thyroidka la yidhahdo oo laga daaweeya caruurta laftigooda waa jiraan.
Doctor, waxaan Soomaaliya ku arki jirnay dad dhuunta ka barara maaragtay, kadibna la dhahaa quuna haayo, dabcanna la gugubo. Taas bal iyada laftigeeda ma laga yaabaa in dadka qaar lagu khaldo oo dib iyo wax la qabadsiiyo?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Quun hadduu jirana gubitaan waxba ma sheegaayo, waxba ka tari maayo. Haddii barar uu jirana, haddee goiterka aan sheegayna ayuu noqonayaa, thyroidkaasuu ka mid yahay. Laakiin haddii la gubay, haddii la dhaafoba, meeshiisa sideeday ahaanaysa, waxba isbedeli maayo. Laakiin daaway u baahan tahay, iyo haddii dhibaatadiisa ay fara badnaanoo waaweyn ay noqdaanna in la qalo, la bixiyo. Wax ka dhexeeya ma jiraan.
Ninka ragga markaad fiiriso, dabcan waxaa dhahday waa ku adkaanaysaa ilmo dhalowga iyo ilaaha ilmaha bixiyo. Dabcan dareen ahaan ka waran, ma yeelanaya qofka ragga?
Cabdulaahi, maasha Allah ku leeyahay mar kale, maasha Allah. Dareenka laftiisa hoos uu dhacayaa haddii hormoonkaaga iyo thyroidka haddii wax dhib ah ka qabtid, dareenka laftiisa hoos uu dhacayaa. Dabcan dareenkaaga hoos u dhacaya, hami ma badan ma lahaanaysid. Haddii dhibaato fara badana kaa qabanaysa ninka raggana, haddii hamiga hadduu ka dhumo, wax ka xun Ilaahay ma abuurin, waa cudur ka adag ma jiro runtii.
Ninka ragga waa meesha keliya ka nool yahay waa dhankaas weeyaan. Haddii dhankaas uu ka qaribmo, Allah u naxariisto. Marka waa sax, wuu ka imaanayaa laftigiis, waa keeni karaa taranka iyo dhalmada. Ilaah baa ubad bixiya laftigeed, waxaas oo dhan wuu keeni karaa inay ka qaldamaan.
Qaybihii dambe barnaamijkan maraynaa. Doctor, waxaad sheegtay in hurdo la'aan dabcan uu ka mid tahay waxyaabaha lagu garto. Haddii dadka cudurkan qabo oo kale ama bararka ay isku arkaan, daawooyin kale ay isticmaalaan, inta meel tagaan, dabcan waad ogtahay Soomaaliya oo kale farmashiya wax laga gataa, kadib qofkii isagaa dhakhtar isu ah. Haddii daawooyinkaas qofka isticmaalo isagoo cudurka qabo, maxaa saameyn oo ku yeelan karaa?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta runtii waxaan thyroidka la yidhaahdo dhakhaatiirta dhan ma yaqaanaan, dhakhaatiir khaas ah buu leeyahay. Waxaa jira laftigeed oo u barasha gooni buu leeyahay, si gooni baa loo bartaa cudurkan thyroidka iyo hormoonadaba laftigooda. Hormoonadaas laftigooda waxa waaye waa wax loo baahan yahay aqoonteeda in la leeyahay. Waxaad arkaysaa qof maaragtay qaba thyroidka hoose oo daawada sare la siinaya, ninka daawada sare qaba daawada hoose la siinaya. Marka meeshan waxa waaye xoogaa yar aqoonta qafle keliya ayaa daawadiisa siin kara oo garan kara. Laakiin haddii adiga intaad farmasiya tagto oo daawo iska qaadato, dhib inay kuu badiso maahan, faa'iido keeni maayo. Daawo iska qaada keliyana ma anfacayso. Daawada waxaad saad ogtahay waa chemistry waaye, waa sun. Haddii aad u baahan tahayna wax ka fiican male, haddaadan u baahnayna wax ka xun male. Ma way ku sumaynaysaaba, adayba ku sumaynaysaa. Daawada faraha badan, weliba Soomaalida hadda ayaamaha la sheegay daawo fara badan banaankaas inay ka gataan oo cunaan, ha layska daayaan leeyahay. Daawo fara badan ma fiicna, keliyay wax gaarsiinaysaa, beerku wax gaarsiinayaa, sambabku wax gaarsinaya, wadnuhu wax gaarsinaya, indhuhu wax gaarsinaya, dhibaato fara badan buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay laga feejignaado.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ku aadan dadka Soomaaliyeed aad u jeedinayso cudurkan saameyntiisa iyo fariinta aad u dirayso iyo koroonaha? Sidoo kale Nairobi aad dib ugu soo laabatay, dabcan dad badan oo Soomaaliyeed ana la soo xiriirayay oo doonayay inaad mar kale aragtid, waqtiga aad joogaysid iyo bal ugu dambeyntii.
Cabdulaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, mar saddexaadaan aad kugu mahad celinayaa. Alxamdulilah, Ilaahay Nairobi nabad buu nagu keenay, waa soo noqonnay. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, horta waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo. Waxa ugu muhiimsan waa caafimaadka, wax la siisan karaana ma jiraan. Caafimaadka qaali waay. Dad badan aan garanaynin markii $100, 200 lagu baara la yiraahdo dhahayo, cudurka iyo caafimaadkiina kala saari karin. Cudur haddaad qabto wuxuu ku fiican yahay in ma taqaannaa si fiican loo baaro. Waxaan arkay maantadan, Cabdullaahi, oo maantadana qof dumar ah oo ii timid iyo cunug bay wadataa, gabar ma aragtay adiga ilaa 9 sano 10 sano ku jirto. Waxay tiri meelaanan geynin ma laha, wax cudur ku sheega ma laha. Gabadhii waa dhammaanaysaa, way mantagaysaa, hunqaac fara badan. Hal maraan baaray aniga baaritaan, laakiin waafi baan geliyey. Baaritaankaas waa Soomaalida midda ay dhibaato ku qabto. Baaritaan Soomaalida waxay rabtaa laba dhiig, saddex dhiig in laga baaro, daawo lagu qabto bes. Adiga cudurkaaga meeshiis ka dhaqaaqi maayo, wuu sii xumaanaya. Gabadha xamiitada laga hayaa, beerka laga hayaa, infectionna. Subxaan Allah, bal waxaas fiiri, waa cunug yaroo 9 jirka ama 10 jir ah. Marka dhibaatadaasaa haysa Soomaaliya, baaritaan ma rabaan inay galaan. Markaas waxay ku leeyihiin aniga daawaan rabaa bes. Daawo waxay dishayba, hore u dishayba Soomaaliya fara badanay u dhammaadeen. Kuwa hadda keliya laga dhaqaa jira daawo waa u keentay. Kuwa beerka ahaa jira oo beerka saa la yeelaa, ha loo bedelo, ha la yeelo la leeyahay, lacag ha loo aruuriyo. Dhibaatadaas daawa u keentay. Marka daawada faraha badan ha la iska daayo. Baaritaan haddii lagu geliyana ha ka jixin jixin. Qofka takhtarka aqoonta leh markuu ku baarayo wuxuu raadinayaa cudurkaaga oo markiiba uu kaa shiish garaynayo, aad caafimaadayso. 99% dadka inta soo gala cisbitaalkeena way ku caafimaadaan. Weli ma arkin nin yidhaahdo ma caafimaadin, caafimaad meelin, ma aanan arkin. Ilaah baa caafimaad bixiya, annaga waxba ma hayno, dawana Ilaaha iskale, laakiin dawada Ilaahay ha soo dejinaya. Dadaal fara badanna annaga waa gelinaynaa oo dadaalka la rabaa, raja Ilaahayna lama dhigo, waa dadaalaynaa, Cabdullaahi.
Waqtiga aad joogaysid dad badan ayaa dabcan nala soo xiriiray, waqtiga aad joogaysid iyo.
Cabdullaahiyow, adiga waxaan hadduu Alla idmo, horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa 4ta wiig oo soo socda inaan joogi doono ayaan rajaynayaa. Ma hubo, laakiin saasaan rabaa. Maxaa dhacay dhe, cisbitaalkan inaan furo ayaa taladeeda ay tahay. Markaan xeriga ka jaro aan rabaa inaan ka socdo hadduu Alla idmo. Markaas takhaatiirtii ajnabiga ah iyo dadka qalaya iyo dadka dhalinaya iyo dadka adduunkaas oo dhan ina meeshaan indhaha iyo sanka iyo dhegaha iyo ilkaha iyo waxaas oo dhanna waa joogaan. Waxaas oo dhan ayaan soo ma taqaannaa, ayagaa iswadaya, ayagaa soconaya. Aniga marka waxa waaye waa soo naqanaa, dadka aniga ii baahan yahay khaaska ah na toosaan u arki doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin ilaa 4 wiig, 3 wiig, 4 wiig ayaan joogi doonaa hadduu Alla idmo.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waa rajaynayaa dad badan oo macluumaadkaasi raadinayay inay wax badan ay ka faa'iidaysteen, oo waqtiga kooban oo dhakhtarku uu joogi doonana ay dabcan ay soo gaari doonaan isbitaalka Macow Aweys International ee ku yaalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Isbitaalkan waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanayay isbitaalka Macow Aweys oo ku yaalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Dhowaan isbitaalkan wuxuu noqonayaa isbitaal si casri ah loo qalabeeyey oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad iyo aadi jireen wadamada, iyadoo ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiiro isugu jirta Soomaaliya, ajaaniib. Sidoo kale waxaa isbitaalkan laga heli karaa qalabyo kala duwan oo lagu baarayo cudurrada kala duwan iyo daawooyin casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka. Dhakhtarku mar walba wuxuu ku dadaalayaa in dad badan dadka Soomaaliyeed ee dabcan baahiyaha gaarka u qaba caafimaadka in aqoontiisa uga faa'iideeyo dadka ku kala sugan Africa ama Yurub iyo meel walba dabcan ay uga kala imaanayaan. Sidaad ogtihiinba, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaarkood waxay uga imaadaan Yurub iyo Maraykanka iyagoo raadinaya dhakhtarka. Dhakhtarku sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku laaban doono isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe, waana rajaynayaa dad badan oo halkaasi ku sugan inay ka faa'iidaysan doonaan dabcan. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in muddo kooban dhakhtarku uu joogayo magaalada Nairobi. Dabcan waad ka faa'iidaysan kartaan waqtiga kooban oo dhakhtarku uu joogayo, waxaadna kala soo xiriiri kartaan telefoonada shaashada idinkaaga muuqda. Qof walba ku sugan gobolada dalka Kenya ama magaalada Nairobi ee haysta kaarka caymiska NHIF na waa laga ogol yahay isbitaalka, way soo gaari karaan. Isbitaalkan waxaa mar walba heegan idinkuga ah in idinkaa qabtiraan baahina gaarka shaqaalaha isbitaalka guud ahaan iyo dhakhaatiirada kala duwan horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweysna idinkaa qabtiraan baahina gaarka ah. Xilli walbo ama saacad walbo waad la soo xiriiri kartaan telefoonada shaashada iminkaba idinkaaga muuqda. Barnaamijkiina waa naga inta aan caawa uga hadlaynay tayroodka oo dabcan oo dhakhtarku faahfaahin nooga bixiyey, sidoo kale cudurka coronavirus oo saameyntiisa ay aada u badan tahay oo talooyin badan uu ka bixiyey. Barnaamijka haddii uu ku dhaafay, waxaad mar kale dib uga daawan kartaan baraha kala duwan ee bulshada aanu ku leenahay sida YouTube-ka iyo Facebook-ka ee Somali Cable. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, inta ka horeysa dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhowaada ogeysiis kooban oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Boqor weeye Ilaah addoommadiisa baxnaanshay intii unba bukaan ahoo cudur uun labistooda iyo guud ahaanba bulshooy bishaaraan sidaaye, idinkuna bilkhayr dhaha. Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, waxa uu dib ugu soo laabtay isbitaalkiisa Macow Aweys International ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street.
Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed oo meel kastaba ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan hadda ku sugnahay maanta wixii ka bacdi ah, oo laga helayo magaaladan Nairobi, Eastleigh, 10 Street, Macow Aweys Hospital, maaragti International Hospital la yidhaahdo, in laga heli karo 10 Street, magaalada Nairobi, Eastleigh. Waxaan leeyahay Soomaalida joogta Kenya meel kasta ay joogaanba, North East oo dhan, kusoo dhowaada. Aniga diyaar baan halkan ku ahay, ayaamahan waa joogayaa, waqti cayiman baan joogi doonaa. Waxaan rabaa halkan inaanu sheego, waxaan hadda ayaamahan ku tala jiraa, hadday noo suuragalaan, inaan cisbitaalka oo Macow Aweys Hospital International aan furi doono, aan xiriga ka jari doono hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaan rabnaa cisbitaalkan inaan looga fursad helo bannaanka wixii tegi jiray, wixii bannaanka aadi jiray, inay fursad u helaan inay yimaadaan magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay hadda marka runtii la sheego, cisbitaalka waxaa qeyb aan laga helayn ma jiro. Marka la yidhaahdo neerfaha waa laga helayaa, marka la yidhaahdo ilkaha waa laga helayaa, marka la yidhahdo indhaha waa laga helayaa, marka la yidhahdo xagga dumarka waa laga helayaa, marka la yidhaahdo sanka iyo dhegaha iyo afka waa laga helayaa, caruurta, dumarka ma aragtay dhibaatada qaba ama kuwa dhalaya ama kuwaan dhalaynba ama oo dhibaato badan qaba, kuwa la qalaya ama operationka la gelinaya, wax kasta waad helaynaa. Lafaha waxaan rajaynayaa weliba takhaatiir oo hadda waxaan lasoo kulmay lafaha oo qalitaanna sameynaya, waxba la sameynaya, noo imaanaya. Takhaatiir kale aan soo La kulmay ilmaha abuuraya laftigoodu way imaanayaan. Ilma abuurka xataa waa laga helayaa. Adiga wax aan laga helayn hadduu Alla abuurta oo Alla idmo ma jiro. Cisbitaalka waa laga heli doonaa markaan furno kadib, wax walba diyaar bay yihiin, insha Allah.
Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban ee ka faa'iidayso wakhtigaasi. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda idinkaaga muuqda.